Gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan xisbiga Waddani ayaa islamarkiiba gaadhsiiyey dawooyin kala duwan cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Dawooyinkan oo lagu talagalay dadka xanuunka shuban-biyoodku soo ritay, waxaana kala wareegay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde.
Waxaan idinku nimi gurmad markii warkuna soo gaadhay in hawshani hawl ka tan badan bahda caafimaadka ee Togdheer. Waxaannu go'aansannay intii karaankaya ah wixii aannu heli karro annagoo xisbiga Waddaniya inaannu keenno oo ku tabarrucno. Togdheer waa xuduntii Somaliland. Wixii ka dhaca Togdheer dalkoo dhan buu saameeyaa, col iyo nabad iyo cudurba iyo barwaaqaba. Marka waxaannu leenahay walaalaha iyaga halkaa jooga, Awdal iyo Maroodijeex iyo cusbitaallada brifatka ah iyo dhakhaatiirta tirada badan iyo shaqaalaha caafimaadka, mid dowladeed iyo mid brifataba, in loo soo gurmado Burco iyo Togdheerba. Waa hawl qaran. Waxa weeye jihaad baa ku jirtaan bimacna alkelima. Jihaadkaana in laydinku ega idinka keligiin maaha. Isu duwe, waxaannu doonaynaa inaad naga guddoonto hawshaa iyo alaabtaa. Intaana kaga hadhi mayno. Waxaa noo ballana inaannu dhawaaq dheer Somaliland oo dhan, waxgaradkeeda, culimmadeeda, tijaarteeda, acyaanteeda inaannu gaadhsiinno. Wax kaloo naga go'aana markaannu qaadannay baaxadda dhibaatadu intay leeg tahay iyo inay bahda caafimaadka ee Burco ka xog roon tahay, waxaannu u soo jeedinaynaa baaq bahda caafimaadka ee gobollada galbeedka, hadday Awdal tahay iyo hadday Maroodijeex tahayba iyo hadday Hargeysa tahayba, ee imkaaniyaadkoodu badan yahay, ee dhakhaatiirta badani joogto, ee neerska badani joogaan, ee collegeska badan ee caafimaadku joogaan, inay deg deg ugu soo gurmadaan gobolkan. Xukuumaddu iyana bahdi hawsheeda waannu u sheegi doonnaa markaannu tagno, dhibaatadana waannu la qaybsan doonnaa, waannu warbixinta waannu siin doonnaa.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf, ayaa aada ugu mahad celiyey xisbiga Waddani dawooyinkan uu soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay gudoomiye Jirde, Doctor Fadal, Faadumo iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleeto ee ka socota xisbiga Waddani ee halkan noogu yimi, ee soo dadaalay, ee na soo gaadhsiiyey dawooyinka. Waa waajib waayan saaran, maha waajib, maha wax siyaasadaysan. Siyaasaddu waa ka mamnuuc. Markaan oo kaleeto waa gacanta is wada qabsannaa. Xisbi ma kala lihin, waxba ma kala lihin, guddigeen isku mid ayaynu nahay. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka qayb galo hadba arrimaha degdega ah ama arrimaha muhiimka ee khuseeya ummaddan iyo dadkan.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.